Waayahay, waa war degdega. Dagaalka afka ee ka dhex qarxay Israa'iil iyo Turkiga maanta meeshii ugu sarraysuu maraya. Hadallo kulul, weliba handadaad ee ku jirto, ayaa kasoo yeerayo labada dhinac. Waxaan ku hormaraynaa dhanka Israa'iil aan ku hormaraynaa, dhanka Turkigana waa ku xijinaynaa. Balse inta aanan guda gelin intaasoo dhan iyo hal muuqaal oo idiin wado, muuqaal ka soo baxay xafiiska ninka la yidhahda Netanyahu, wasaaraha Israa'iil, muuqaal xafiiskiisa maanta ay soo saareen oo handadaad toos oo ku socota Erdogan, iyo weliba muuqaalkaas oo ku muujinayo in Israa'iil ay si maldahan ugu dhawaaqday in dhul ballaaran ay ka qabsanayso Suuriya, maadaama ay leeyihiin Turkiga uu dhul 5% ah ka qabsaday Suuriya. Intaasoo dhan waan dul istaagi doonaa heshiiska Suuriya iyo Turkiga ka dhexeeyo ee aan ka dhexaynin Suuriya iyo Israa'iil. Waaya, iyo hadallada kasoo yeedhay Erdogan xafiiskiisa iyo xitaa xisbiyada mucaaradka ee aadka u necbaa Erdogan oo maanta ayagana qeyladhaan afka furtay. Sheekada aad u kulashaa inta aanan guda gelin, xiise gaar ay leedahay baashaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta inay fahanto Turkiga awood yar ma aha. Waxaa tusaale kaaga filan ciidamada cirka iyo ciidamada badda, navyga iyo air force labadaba markii la isbarbar dhigo, sida hadda ugu jeedaan sawirka, Israa'iil iyo Turkiga markaa isbarbar dhigto ciidamadooda cirka iyo kan badda, wax navyga iyo air force loo yaqaano, waxaa tiro badan Turkigaa tiro badan. Macnaha diyaaradaha cirka ee Turkiga uu haysto ee militariga ah ayaa ka tiro badan kuwa Israa'iil ay haysato. Ciidamada badda ee maraakiibta badda oo Israa'iil ay haysato iyo kuwa Turkiga uu haysto, waxaa tiro badan kuwa Turkiga uu haysto. Dhul ahaan markaa fiirisidna, dabcan Israa'iil oo aada u yartaa meesha hadda ay haysato Israa'iil ay degan tahay, iyo sidoo kale meesha asagana Turkiga uu joogo, waa aragtaan qariirad ahaan aadaa loo kala weyn yahay. Ciidamada cirka waa laga badan yahay Israa'iil, ciidamada baddana waa laga badan yahay, ciidamada lugtana waa laga badan yahay. Intaas horta soo igama haysat haa dheh. Qariirad ahaan waa ujeedaa cabirka si loo kala weyn yahay, waa ujeedaa. Marka midaa midka kale ka baqay haddii la dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa Israa'iil waa inay ka baqdo Turkiga maadaama uu ka awood weyn yahay, weliba maadaama uu ka awood badan yahay cirka iyo badda iyo markaa fiirisid iyo ciidamada dhulka iyo tababarka iyo wixii oo dhan. Weliba Turkiga wuxuu ku jiraa iskaashiyo gaashaanbuur kala duwan, NATO uu ka mid yahay sida la socotaan. Turkiga wuxuu kaloona ku jiraa sheekadii hadda ee Bakistan iyo Sacuudiga gaashaanbuurta uu la samaystay, oo micnaheed ay tahay haddii ciidamo Turki ah la dilo oo Israa'iil ay disho, dagaalku waa inay soo galaan Bakistan iyo Sacuudi. Intaas dhan ogtahay soo maha? Hadhe sheekada halkaa markay taagan tahay, 2 maalin ka hor garoon dhan oo diyaaradeed oo ciidamada Turkiga ay dhisanayeen ayaa si gardarra ah loo duqeeyey lana burburiyey. Weliba Israa'iila duqeynayso. Ilaa hadda tallaabo military Turkiga oo aargoosasho ah ma uusan qaadan. Sheekadii marka wixii duqeyn iyo dagaala halkaasay ku ekaatay, laakiin waxaa ka soo daraayo oo si darandoori soo daba dhacayo dagaalka dhanka afka ah maanta. Marka idin fasaxo, halkan waa meesha xiis ay ka leedahay. Waa kan muuqaalka ka soo baxay xafiiska Benjamin Netanyahu oo ah ra wasaaraha Israa'iil. Xafiiskiisa wuxuu soo saaray muuqaalkan oo qof walba oo caqli leh markuu daawado uu dareemi karo in Israa'iil si maldahan ee ugu dhawaaqday in Suuriya nuska nus dhulkaas ay qabsanayso. Waayahay, ninkan muuqa afgiriisku hadlayaa, asaga dhan ma idin wada fasixi doono, adiga 5 second ilaa 10 second idin fasaxaya. Ninkan marka wuxuu leeyahay oo xafiiska ka shaqeeya xafiiska Rusari, xafiiska Netanyahu, wuxuu leeyahay ninkan Turkiga wuxuu haystaa 5% dhulka Suuriya. Yacni Turkiga ayaa soo galay dhulka Suuriya tan iyo markii dagaalka sokeeye uu ka qarxay Suuriya waagii Asad. Turkiga marka wuu soo ballaartay, wuu fiday. 5% dal dhan oo qadiyad leh waa Suuriya, 5% ayuu ka qaatay Erdogan. Erdogan haysto dhulkaas, waa garanay. Wuxuu la barbar dhigayaa inta Israa'iil ay haysato. Wuxuu leeyahay annaga inta aan ka haysano Suuriya waxaa ka tiro badan inta Turkiga uu Suuriya ka haysto. Suuriyadii dal dhan ahayd ee qadiyad lahayd ee UN-ka ka tirsaneyd ee dhulka quruxda badan ee Carabta ee Muslimiinta ahayd ayaa lagu kala gorgortamaya. Netanyahuna wuxuu leeyahay ani in yaraa haystaa, waxaa iga badan inta Erdogan uu haysto. 25% ayuu Erdogan haystaa, aniga laakiin intaa haysto way yar tahay. Waayahay, halkaa waxaa kaaga sii qosol badan, kaagana sii yaab badan. Wuxuu leeyahay xafiiska Netanyahu.
Kulaha ciidamadaas Turkiga ah ee heesto dhulka Suuriya waxay noo jiraan 320 kilomitr ayay xuduudka Israa'iil meesha hadda ay degan tahay 320 kilomitr keliya noo jiraan. Haliseeba nagu tahay dalka dhan ee Suuriya waxaaba laga dhigaba rooti xun oo meel yaalo oo la jarjaraya maaragta aa laga dhigtay. Xafiiska dhammaa ee Benjamin Netanyahu waa kan asagoo leh ciidamada Turkiga 200 oo mayl ayay noo jiraan. 200 oo mayl haddaa kilomitr u fasirtid waa 320 kilomitr waay ayay noo jiraan. Sidaas awgeed hee waa inaa fidno oo siqno si askaga intaas yani sheekada adiga fahan idin fasaxo. Horta halo kas yar oo muuqaalkaas ka mid ah yaab kale.
Something much bigger. Let's take a look at what happened. Since the Syrian civil war, Turkey has embedded itself inside of Syria. It now has a substantial military presence in roughly 5% of Syrian territory. Now, if we look to the south, where Israel's located, by contrast, Israel now holds approximately one tenth of 1% along a border that has threats from Hezbollah and ISIS and other terror organizations, which means that Turkey, that has no threats, is holding 50 times more Syrian territory than Israel. More than a year ago, Israel and Syria reached an understanding to maintain the security status quo and to keep this border calm.
Cajiib, cajiib. Waa annagaa yaabnay. Waa adi waa tusaale ahaan waa Etoobiya oo ku dhahday Soomaaliya galaya waa ku ballaaranaya maadaama dhankan kale laga soo galay. War dal dhan ee Suuriya la dhaho, Suuriya ama Syria aad saa u taqaanid, aa lagu kala gorgortamayaa. Benjamin Netanyahu wuxuu marmarsii oga dhigtay soo gelitaanka Turkiga. Weliba Turkiga iyo Suuriya yani heshiisa ka dhexeeya, heshiiska hadda Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya oo kale maaragtay. Turkiga ma xoogay ku imaadeen? Waa maya, soo maa? Soo wax lagama saxiixanin Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo soo warqado lagama saxiixan Turkiga hadda Soomaaliya noo joogo? Saas oo kale ayuu Turkiga ku galay Suuriya, heshiisuu la galay. Madaxweyne hadda meesha jooga Al-Sharaa iyo Erdogan ayaa kala saxiixday Ankara, oo waxaa loo fasaxay in ciidamada Turkiga xilligay rabaan ay soo geli karaan, saldhigay doonaan ay ka dhisan karaan, waxay doonaan ay ka samaysan karaan gudaha Suuriya. Israa'iil iyo Suuriya ballanta noocaas iyo heshiiska noocaas ma lahan. Israa'iilna waa iska soo gasha hadda waa taa handadeysa ee taagan maadaama Turkigu 320 kilomitr noo jiro, annagana waa inaa isdifaacno niyo. Halkaa markay marayso walaalkeygiyo, maanta dagaalka afka ah intaa kuma uusan ekeen, wuu ka ballaarnaa. Turkiga hadaladiisooda xitaa waxaa si toos usoo hadlay xisbiga mucaaradka ee Erdogan oo aad uga xanaaqsan tallaabo military uu qaadi la'yahay Erdogan. Xisbiga mucaaradka waxay leeyihiin: "Iska celi ninka, iska celi, diyaaradahaada kici, diyaaradaha duqeyntan lagu geystay, adigana ciidamadan Israa'iil ee gudaha Suuriya ku jiro wax u geyso, agtooda xitaa bam ku dhuf, wax uun samaynayo, nin iska dhiga," la leeyahay Erdogan. Afkiyaa joogda gabay, laakiin xafiiskiisa iyo xisbigiisa, xisbiga talada haayo, hadallay soo daayeen oo waxay leeyihiin, waxay ka codsanayeen Interpol. Sheekada ugu qosol badnay waa taasa daciifnimo. Interpol ayay Turkiga uu tuugayo, wuxuu leeyahay Netanyahu liiska cas ha lagu daro, liiska dadka lasoo qabanayo. Ma Interpol waxaa iska yeelaysa saaxiibo? Interpolta qaarkood Yuhuuda saas ka ah. Marka Erdogan meel aan loo joogno madax kula rafanaya talaabo military inuu qaado ilaa hadda wuu diidan yahay, balse xalay ilaa habeen hore ilaa maanta ciidamadiisa iyo dabaabaadkiisa kusoo qulqulayo Suuriya. Warkii oo kooban marka, ciddaan Israa'iil la yidhaahdo qad casay samaysatay duqeyntii habeen hore ee u geysatay ciidamada Turkiga ee Suuriya, weliba gaar ahaan Alduhur oo Idlib ku yaalo. Macnaheedu waxaa waaye Turkiga mar dambe aagaas ma imaan kartid waay. Waa qad cas. Turkiga geesinimaa laga rabaa in meeshuu doono uu tegi karo, weliba gaar ahaan dhulka xuduudeed Idlib. Markaa fiirsa deertaan Idlib, Turkiga iyo Idlib waa isku dhow yihiin markii dhankan loo eego xuduudka. Marka maanta in dagaal uu qarxo qacda la iska gediyo waxaa ka dhiman keliya hal tallaabo oo ah in saldhiggaa habeen hore Israa'iil ee duqeysay uu Turkiga dib ugu soo laabto ama meel kale xitaa uu garoon ciidamo uu ka dhisto. War bahasha xiise gaar ahay leedahay, indhaha lagu hayo dagaalka dhankaas ka soo kordhay, indhaha ku haya, indhaha.